Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan mar kale iyo video cusub channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Ani waa Museyn. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joogtadoo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaa qiso. Qisada kor fadlan channelka ku cusub subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibadaada la wadaag. Aad umaasan tahay. Subscribe kuu saaraya noo like garay. Aada umaasantahay dhammaantiinba. Raali ahaada, shalay tol video maanan idiin soo duubin, waayo kaamiradii baa iga ciladowday. Marka insha Allah igu qaata dee. Waxaa marka maanta insha Allah waxaa idin wadaa qiso. Qisadaas waxay ka dhacday dalka Portugal. Marka insha Allah qisadeena noo bilaabanaysa. Bal Portugal iga fiirsanayo iyo Germany oon tagi doono iyo Ingiriiska oon tagi doono, bal saddexdaas wadan dadka iga fiirsanaya insha Allah faraha iisoo taaga. Soo marka noo bilaaba qisadeena. Qisada waxay ku dhacday gabar yar oo lagu magacaabo Modelina. Modelina waxay ahayd 3 jir. Modelina asalkeed wuxuu kasoo jeedaa Ingiriiska. Portugalna waxay u imaadeen dalxiiso ayada iyo hooyadeed iyo aabeed iyo walaaladeed. Markay ku dalxiisayeen ilaa ay 2 bilood markay joogeen, bishii ugu dambeyso saddexaad markay bixeen, waxaa dhacday in Modelina ay degeen apartment, yacni ay ka degeen dalkaas apartmentiga ay degeen. Marka banaankiisa ayadii walaaladeed ku dheelayeen. Waxaa dhacday sida ayadii walaaladeed u dheelaya in hal mar lagu soo agbaakimay gaari. Gaari markii lagu soo agbaakiman la dafay gabadh yareeda Modelina. Modelina marka xilligaas waxaa la joogtay walaasheed, laakiin walaasheed markii oo walaasheed ayada yacni hal sano ka weyneed oo ayada 3 sano ay jirtay, walaasheedna 5 jireed. Marka walaasheed waxay jirtay gees kale joogtay, Modelina waxay joogtay meesha yacni gaariga soo istaagay. Isla marka Modelina la dafay, markiiba booliska waxaa wacday ilmi. Markay qayleen, hooyadii aabiya soo baxeen, gudaha ku jireen. Isla markii booliska waxaa wacayeen hooyadii aabiya, waxay u sheegeen in gabadhoodii la dafay oo aysan garanayn wax dafay. Booliska markii la wargeliyo booliska ma aysan sii culeys gareenin. Hooyadii aabi waxay sameeyeen, waxay la hadleen dalkii Ingiriiska oo because asalkooda Ingiriis waaye. Waxay sheegeen in gabadhooda lagu dafay Portugal. Soo marka booliska Ingiriiska waxay soo report gareeyeen, yacni ay ku adkeeyeen inay maxay to dacwo inay raadiyeen gabadha ee Portugal. Isla markiiba waxaa la galay baadigoobka gabadhii. Baadigoobka gabadhii sida loogu jiray ee markastaba raadka isu soo taraayo oo yacni kaamirad marka la daba kac, waxaa la arkay gaariga gabadha lagu dafay taargadiisa la aqoonsaday. Taargadiisa marka waxaa ninkii lahaa aa la raadiyey. Ninkii iska lahaa gaarigaas taargadiisa la aqoonsaday wuxuu kasoo jeedaa Jarmalka. Waa ila fahantay, Jarmalku kasoo jeedaa. Marka asiga marka uu dafay, asiga waa lasoo raadiyey, waa lasoo helay. Waxaa la yidhi sheeg. Isla markiiba wuxuu yiri okay, waa sheegaya. Wuxuu ku wareejiyey marka asiga yacni ilmi gabadha markuu dafo, wuxuu ku wareejiyey nin kale oo asigana Jarmal ah, asigana Jarmal kale ku wareejiyey. Ninka Jarmalka asigana taargadiis waa la helay, laakiin ninkina lama helin, gabadhina lama helin. Waa la raadiyey oo muddaa la raadinayay. Jarmalka laga dhex raadiyey, waxaa laga raadiyey Portugaalka gudihiisa. Xitaa waxaa lagu baadigoobay yacni eeyo oo maxay tud meelaha kaymaha ah in maxay tud dad lagu dilaan, helicoptera lagu baadigoobay. Calaa xaal Modelina si fiicana loo raadiyo oo si hagar la-aan ah. Waxaa yimaadeen baaryaal, waxay ka yimaadeen dalka Ingiriiska, baaryaal kalena waxay ka yimaadeen dalka Jarmalka, because nin Jarmal ah arrintan ku lug lahay. Soo marka way ku qasban yihiin Jarmalka in ayagana ka qayb galaan baaritaanka lagu raadinayo gabadhaas yaro 3 jirka ah. Isla markii baaritaanka si fiican uu bilowday, kaamirooyinka markii la daba kacay, waxaa la arkay in yacni dadka gabadha dafay uu ku jiro ee ku jirto yacni qof naag ah. Soo marka qofkii naagta ahay lama aqoonsanin. Ninkii markii la weydiiyo oo ninkii la qabtay, yacni oo ku gaariga la aqoonsaday ninka iska lahaa, markii la qabtay ninka waxaa la yiri okay, sheeg qofkaa naaga oo idinla socoto waxay tahay iyo meesha ay kasoo jeedo. Ye wuxuu yiri ayadan waxay kasoo jeedaa dalka Portugal, laakiin magaceeda ma garanayo, aqoon kale luma lihi, laakiin ninkaas hebelkaas gabadha watay.
Iyo ayada ah waxaa ka dhexeeya yani wada shaqeyna ka dhexeysa. Soo marka aniga aqoon oo malihi oo aan dhihi karo waxaas waa iyo waxaasay tahay. Soo marka intaas la uga gaabsanaa, uu yiri ninkii. Isla markii baaritaankaa sii socday, markasta booliska waxay wareysanayeen hooyada dhale, hooyada iyo aabaha dhaleen Madalena. Wareysigiisu u socday, waxaa dhacday in arrinta uu soo farageliyo ra-iisul wasaarihii berigaas. Qisadan aan gadaal idin celiyay, qisadan waxay ka dhacday 2007-dii, 2007-dii ilaa iyo maxaytood 2020-kii markii qisada socotay. Okay, aan ku laabana marka. Marka ra-iisul wasaare soo maray Ingiriiska oo lagu magacaabo David Cameron arrinta soo fargeliyey, asigoo bixiyey lacag dhan 1.5 milyan oo lagu raadinayo gabadhii, baadigoobkeeda lagu galaayo. Waxaa kasoo baxeen khubro baaritaana Ingiriiska kasoo baxeen. Xitaa asiga wuxuu yimid markii oo wuxuu kala hadlay dowladda Portugal wuu yimid oo berigaas, yani markuu asiga oo wadankaas ra-iisul wasaare ka ahaa Ingiriiska waaye. Waa la raadiyey Angela Merkel, ra-iisul wasaaraha Jarmalka inay taa umaleyna, raali aada hadii aan qalda, reer Jarmal. Ayadana lacag ay bixisa lagu raadiyo. Ee Portugaalka wuxuu bixiyey lacag fara badan uu bixiyey. Waxaa lacag bixiyeen ciyaartooy fara badan aa bixiyeen, waxaa bixiyey siyaasiyiin fara badan si gabadhaas loo helo oo qarash badan lagu raadiyo. Helicopter badanaa loo kiciyey, badmaaxiyaal ah, yacni badda gudaheeda xitaa inta la dila badda lagu tuuraa la raadiyey, meel kasta laga raadiyey. Ilaa iyo 4 sano markii ay socotay raadintii ee dowladda Portugal waxay tiri oo aniga bise naga tahay, ma raadin karna intaan ka badan. Gabadhii ilaa hadda ma caddo. Dadkii yani oo ku noolaa tuuladaas, yani magaaladaas ee degan, dadka ku noolaa dhan way soo banaan baxeen. Waxaan rabnaa gabadheeni Madalena. Banaanbaxyo waaweyn ah ka dhaceen waqtigaas, yani idin sheegayo qisada oo ay dhacday. Banaanbaxyo waaweyn waxay ka dhaceen Portugal, Ingiriiska banaanbaxay ka dhaceen, Jarmalka banaanbaxay ka dhaceen oo laleeyahay waa inaan helnaa gabadheeni, waxaan u baahanahay gabadheeni yaradii 3 jirka ah. Hooyadeed iyo aabaheed markasta oo la weydiiyo waxay ku noqotay uur ku taalo, because ilmahaagii yaraa oo aadan nololna ku haynin, aadan geerina ku haynin, waxay ku noqotay in uur ku taalo hooyadii aabahii. Isla markii marka waxaa dhacday in ninkii uu hadlay uu yiri oo ninkii aan ahaayo meeluu joogo waa sheega, laakiin shuruud waa in la isii daayo. Waxaa la yiri okay, shuruudada lagu anfaco waa lagu aqbalaa, laakiin waa in laazim aana geysid meeshii. Wuu baxay, wuxuu geeyey meeshii ninkii, yacni guri oo lahaayuu geeyey oo deganaay. Guriga markii la tagay ninkii aa lasoo qabtay. Ninka waa meeqa jir mataqaanin? 43 sano. Subxaan Allah, awoow u yahayba gabadha, uu dhali karaaba 10 jeer. Ninka markii lasoo qabtay waxaa layiri oo sheeg gabadhii Madalena ahayd oo aa wadatay oo weliba gaarigaada ku wadatay, gaariga ninkan lagu soo wada, gaarigaada lagu wareejiyey, sheeg. Wuxuu yiri aniga ma garanayo gabadhaas aa sheegaysiin, waan soo wada sax waaye, laakiin waxaan kaga tegay meel dariiq ah, mana u lihi aqoon kale, mana maxaytood ma aqaano sababta usoo afduubto, waa iska soo dafi joking bis iga ahayd, laakiin aqoon kale iyo tixraac kale aan u haayo ma jirto. Isla markiiba ra-iisul wasaare Ingiriiska wuxuu amray ninkaas inuu yahay ninka oo gabadha qaatay oo maxay tood mudan in la baaro oona loo xukumo, xitaa haddii ay xukun noqoto sida in dambiile, haddiusan dambiilan xitaa in loo xukumo dambiile, because afkiis wuxuu ka qirtay inuu gabadhi qaaday uuna jid ku tuuray. Ma dhici kartaa ilmo yar oo 3 jir inaa meel jid ku tuurtid? Maya, damiirka maku siinaayo. Isla marka waxaa dhacda marka ninkii marka wareysiyo fara badan laga sii qaaday, wuxuu sheegay gabadha markii backgroundkiisa asiga intaan la wareysan kahor, markii backgroundkiisa lagu laabtay, waxaa soo baxday inuu ahay dadkan oo ilmaha kufsada, dadkan dadka dila, dadkan drugska iyo waxyaabaha fara badan ka ganacsado. Isla markiiba waxaa lagu sameeyey baaritaan, waxaa lagu xiray qalabaa lagu xiray, because haddii uu been sheegana qaylinayo, haddii uu run sheegana calaamada cagaarka greenka saarayo. Qalabka marka lagu xiray, su-aalo fara badan oo la weydiiyo, been ka sheegay. Markii dambe waxaa layiri okay, waxaa lala gala dhiilaa lala gala, waxaa layiri waa lagu daynaa, laakiin waa laazim inaa sheegtid gabadh yareeda Madalena ahayd meesha aa geysay. Wuxuu yiri yes, waan sheegaya, laakiin waxaan u baahnaa in la isii daayo. Waa lagu daynahaa layiri. Wuxuu yiri waan kufsaday, afterna waan dilay. Ma dhici kartaa ilmo yaroo 3 jira inaa inta la kufsada la dilo? Subxaan Allah, subxaan Allah.
Isla markiiba dadkii waxay la noqotay waxaan fariira, because waxaa la raadinayay 13 sano qof la raadinayay. Sanadka hadda dhamaada oo 2020-gii wuxuu yiri bishii Juun markii wareysiga ugu dambeeya laga qaado ku sheega taas. Inta ka horreysay, yani 2007-dii, qisad waxay dhacday 2007-dii Mars. Marka ilaa waqtigaas muusan sheegin. 2020-kii May, Juun aan dhahay, Juun oo wuxuu qirtay inuu gabadha kufsaday uuna dilay qirtay. Ma aqaano sababta ilaa intaasoo sano oo 13-ka sano ku dhawaad uu qarinaaye. Ma aqaano, 13 sano xitaa inay ka badantaa laga yaabaa intuu qarinaaye. So ninka waa la xukumay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Ninkan waxaa maxay tood, yacni waxay noqotay arrin oo uur ku taala ah, xabsi daa'ina lagu xukumo, weligiis noloshiisa uusan kasoo baxin. Ninka waxaa kaloo sheegay inuusan garanaynin gabadha meel taala, laakiin uu kufsada, jidka uu kaga tegay. Meesha oo kufsiga ka dhacaa la tegay, waa la baaray, waa laga waayey. Ilaa ay hadda, calaa taxaal, ilaa ay hadda Madalena xitaa lama helin, hal far oo jirkeeda kamida lama helin. Ninkaas keliya wuxuu sheegay inuu kufsaday, kufsiga inta lagu guda jiran ay dhimatay, saas daraadeed marka, laakiin jidku kaga tegay, uusan duugin, uu maxaytood aqoonin meel kale ay aaday, asigana uu cabsado meesha kaga cararay. Saasaana lagu waayay Madalena. Madalena hooyadeed iyo aabeed ilaa hadda waxay ku taa uur ku taalo. Hooyadeed marka waxay go'aansatay inay sameyso hay'ad oo samafal ah oo Madalena Foundation la dhahayo, oo maxay tad caawisa in ilmaha la waayey, dadka la kufsaday, dadka la dhibaateeyay caawisa. Hooyadeed iyo aabaheed weli waxay ku nool yihiin Ingiriiska, laakiin waxay fasaxay ku tagaan Portugal because waxay ka sameyn hay'ada samafal, lacago fara badan ay kasoo aruuriyaan dadka Ingiriiska ku nool. Qisada intaasay ku dhan tahay. Qisadan runtii aaday u dheer tahay, laakiin waa idiin soo gaagaabiye because waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo aada u dheer. Haddii aan dhaho ayada dhan aan wada sheegaana, waxay noqonaysaa ilaa dhowr video. Marka gabadhi Madalena 3 jirkeed saasay ku dhimatay, laakiin lama helin yacni xaqiiqda ah meydkeeda lama helin. Tan kale, dadka qaar waxay leeyihin markii la xukumayo qaadiga ka mid ahay wuxuu yiri, ma u malaynaya yiri gabadha inay dhimatay, laakiin waxaan u malaynaya yiri, waxaa jira yiri Portugal waxaa jira meelo oo ilmaha lagu adoomeysto, yacni dadka adoomada loo isticmaalo, dadka ama Afrika ka imaada ama ilmaha yaryarka ah laxada la adoomeysto. Marka waxaan ka cabsanaya yiri in gabadhaas ay ku jirta dadka meelaha oo xeryaha dadka lagu adoomeysto. Laakiin ninkan wuxuu yiri waan kufsada waana dilay, intaas uu soo gaabiyey, wax kale muusan sheegin. Meesha uu ku dila markii la taganay waa laga waaya, yacni wax oo raad ah. Marka qisada Madalena intaasay ku dhan tahay. Insha Allahu qisooyin badan oo aada fara badan oo kale idiin soo socda insha Allah. Aada umahadsantiin dhammaantiinba. Qisantiisan kusoo gabagabeeye channelku waa Xabaab, anigu oo Museen. Insha Allahu haddii aa ka hesha qisadan, commentiga noogu reeb insha Allah. Qisooyin fara badan aa idiin soo wadaa hadduu ilaa yiraahdo. Commentigana wuxuu iya dhiirigelin, like-tiin iyo commentigina ducada wallah aadan ugu farxaa. Markastan commentigina aqri aadan u farxaa. Insha Allah loo like noo saara, share, comment, saaxiibadina la sii wadaaga. Aad amaasintay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay one love.